Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha diiniga aad nagu soo weydiisaan, isla markaana halkan idinkaga joogo sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Allaha dhowro oo cilmiga ha barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha meel kastoo ku sugan yihiin waan soo dhaweynaya, waxaana ka codsanaya dhegeyste kasta oo ay u suurto gasho barnaamijka inuu khadka telefoonka kula soo hadlo inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo ama uu joogo, iyo su-aasha oo kooban, isagoo ka dheeraanaya reeryowga uu naga dhegaysanayo inta su-aasha uuna weydiinayo ama nagala hadlayo uun khadka telefoonka, si si fiican aanu u maqallo su-aashiisa, islamarkaana jawaab shaafiya uu u helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalow, soo dhowow.
Sheekh Dir iyo Sheekh Shabeel baan salaamay.
Xayaaka Allah, anigii Sheekh Dirir boo kaa qaadna.
Waa Aadan Cabdi Xuseen oo kaala soo hadlaya Jabdhurwaayo ka tirsan degmada Sabowanaag.
Waayahay.
Sheekh, waxaan weydiinaya walaalo, xoolahan qoodhaayo la tumo adhig oo kale, maxay diinta islaamku ka qabtaa? Xiniyaha kalbada lagaga qabtaa neefkii aanbayn wanatuboo kalea lagu tumaa, ma ogta?
Aad baa umahadsan tahay.
Waayo walaal.
Waa tahay, khadka telefoonka ee xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan ku socon doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan.
Waayahay.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Shacabka.
Hargeysa.
Sheekhu, waxaan weydiinayaa inaan baan xabaal wada joognay.
Waaye.
Nalagumuu shaqeynaya, naba shaqeyn baa ku dhacdaa, wuxuu dhahdaa anu shaqadeedu waan guteeyo, maxay ahayd dadkii waxaan ku leeyahay waxaan qabtaa.
Waa mahadsan tahay. Waa khadka telefoonka ayaan gudbi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan ahay Faatmo Ibraahim Ismaaciil. Sheekha, laba su-aalood baan weydiinayaa.
Soo dhawow.
Walaal sheekhow, waxaynu arki jirnay waagii hore marka qof waalidii uu dhinto dadka dhaxalka dee culimada kale saari jirtay, laakiin iminka awlaadda qaar baa iyagu maroorsada oo yidhaahda halkaasuu waalid ka yidhi ha lagu bixiyo, halkii baan bixinaynaa. Markaa cid gaari ma maroorsan kartaa? Su-aashayda labaad waxa weeyaan, matal qofku markaanu dad lahayn laakiin dad ku tacadiyayaana tidhaahda ka joog, ay leeyihiin mar haddaan wiil iyo gabadhag joogo aniga ila dagaalamayaa jirin, sidan doonaan ka yeelaya, taa laftarkeeda iliya karaahi wixii ka dhaca qofkaasi hadhow miyoonu ka qoomamayna? Salaamu calaykum.
Waa tahay, khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum asalaam waraxma.
Soo dhowow walaalo.
Aan dhowaha walaale, waan salaamaya adiga Sheekh Dirirba.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan ku yidhi aabbahay 13 sannadood aasan ayuu yidhi dayn baan ku lahaa reerka yaga uuni.
Waaye.
Daynkiina maxaa ku noqdaa?
Muxuu noqday?
Sako ahaa, sako.
Macnihii neefuu saka ii siiyey buu ayaan ku wudhi iyo hay miyuu jeedaa?
Wallahi saddex neef oo saka abuuri, 100 hadhuura oo maxaan ku rahdaa fikriyana u sheegtay.
Haye.
Wixii baan doonayaa beer aan lahayna wuu deganaayo, carruur ilmaadeernahay lahaayeen.
Haye.
Markaa beertii qoladii markay u baahatay wuxuu yidhi maadaama aad beertii iga qaadeen, adna sakadii baan doonayaa iyo fikridii aad aan adeerikii ku lahaa.
Waaye.
Kabacdi waanu bixinay.
Haye.
Arigiina maxaan ku rahday, arigii saddex neef oo arigana uu sheegtay, saddexdii neef iyo 100kii hadhuuraaba waa lagu dhiibay.
Waaye.
Arigana lama dhaqin hadda walaal, saka malaa dhalaartiiba la isdhaafiyey bay ahayd.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi wixii uu dhalay, wixii intaa uu dhali lahaa baan doonayaa wixii haddana anaga la yidhi.
Waaye.
32 sannadood buu beertana haystay, wixii ka baxayna maanaan weydin da waxaana anagu ori maanaan hayn daynkaa iyo waxaana.
Marka su-aashu waxa weeye, haddii qofku uu dayn sheegto, matalan haddii xoolo qof uu leeyahay, waan ku leeyahay xoolo nool, ma xoolihii oo tiradun buu leeyahay mise waxay dhaleen isagaa leh?
Alashaan Wixii ay dhaleenna waan doonayaa buri maadaama beerta iga qaadeen anaguna markaa.
Aad baa umahadsantay Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay. Sheekh Maxamed, su-aal laynagu soo weydiiye qoraal ayaan raacin doonaa insha Allah. Dhegeysan wuxuu leeyahay nin baanu guri ku wada jirnaa, markaa guriga anna kiradaan bixiya, isaguna biyaha ayuu shubaa, markaa dee biyihii waan isticmaala, waan ku weysaystaa, laakiin ninkani qaad buu ka shaqeeyaa buu ihi, waxaan ogahay inuu qaadun ka shaqeeyo. Mucaamaladana dhex marase wax wada bixinayno, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha kale, Sheekh Maxamed, qofka ina soo weydiiyey magaciisa muu soo qorin, laakiin waxa uu yidhi: sheekha, waxaan doonaya in iga jaahil saarto jago bannaan oo 5 sano ka hor aan iibsaday, inta aan iibiyo ma ku xashi karaa? Su-aasha labaad waxay tahay, hooyada oo qof weyna ayaan hayaa, mararka qaar baan been u sheegaa aniga oo ku maslaxaya, waan ku sasabaa maadaama qof weyn tahay. Markaa beenta aan qofka weyn ee waalidkaa u sheegayo diinta islaamku maxay ka qabtay, fadilata sheekh?
Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Su-aasha Aadam waxay ahayd xoolaha la dhufaanayo ama la suntayaba xukunkooda. Kol haddii maslaxadi ay ku jirto oo ilaa xoolaha Ilaahay inagu inoo abuuray inaynu intifaacsanno, waa la dhufaani karaa, waa la tumi karaa, waa la sunti karaa.
Waxaana u daliila nebiguba sala allahu calayhi wasalam xoolaha wuu sunti jiray. Sumaddana waxaynu ognahay dee madana caddaaday baa la geliyaa dabka, ko markuu caddaado ayaa neefka jidhkiisa lagu dhajiyaa, xanuun badanna wuu leeyahay. Marka waa sugan tahay arrintaas, waa looga qiyaas qaadanaya marka waxyaabaha kalena, maadaama maslaxaddii bani aadamka iyo xoolihii la dheefsanayay ay sidaa ku jirto. Su-aasha Faaduma waxay ahayd arrintii dhaxalka iyo dadkii dhaxlayaasha ahaa oo qaarkood ay iska qaataan xoolihii dhaxalka, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Haddii sidaa ay u jirto oo qofku dhaxalkii la wada lahaa uu iska qaato, dabcan waa xaaraan, oo ama dhaxal ha ahaado ama wax kaleba ha ahaadee, qofku waxaanu lahayn markuu qaato dee waxa weeyaan dembi buu ku dhacay. Ilaahay baa wuxu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiina gardarro ha ku kala cunina. Cunidunbaa la sheego dee isticmaalka cunnada u badane, waa ha kala qaadanina uun. Sidaa daraaddeed xalkuna waxa weeye qofku inuu dhaxalka intii Ilaahay uu siiyey qaato, dadka kalena waxooda siiyo, xoog iyo xuurtana aanu ku haysanin. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd, qof baa waalidkaygii oo dhintay deyn u sheegtay, isaga laftiisuna waxbuu naga hayay, maxaa la yeelayaa? Dabcan qofku markuu wax sheegto, ama qof nool ha u sheegto ama qof dhintae, waxa yaalla caddayso, oo qof wal oo muduci ah caddayn baa laga doonayaa. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahy qofka wax dacweynaya, doodaya ee wax doonaya, waxa lagu leeyahay inuu markhaati iyo caddayn keeno. Markuu weliba markhaatiyadaa keeno, fa calayhi yamiinu listidhaar. Qofka dhintayna wuxu sheeganaya dhaar baa loo raacinayaa markhaatiyadiisa, oo dee qofkani waa qof meyt oo dhintay wuxu sheeganayaa. Wixiise hadday u sugmaan halkaasaa loo dhigi, idinkuna waxaa sheeganaysaan ee beeraha uu idinka hayay waa sheegan kartaan. Marka arrintii waxay u baydhaysaa garsoorka iyo dacwadda, labada dhinacba inay yimaadaan, qof walibana caddaymihiisa sheegto, wixii u caddaadana halkaa maxkamadda horteeda looga xukumo.
Allah ku barakay fadilta sheekh. Intaan inaan su-aashaasi dhaafin dhinaca garsoorka, haddaynu ka tagno dhinaceeda kale ee su-aasha aynu ka jawaabi karna, qofka hadduu xoolo qof ku yeesho ama uu yidhaha saddexdaa neef ee sekada xoolahayga haygu jiraanba ama ii hay, ma wuxuu leeyahay marka dambe uu leeyahay xoolahayga isii, ama uu deyntii u sheeganayo wixii uu hayey aan idhaaho u sheeganayo, saddexdii neef unbaa la siinayaa mise wixii dhalena isagaa yeelanaya?
Haddii xoola uu u dhiibtay noola oo la garanayo, xooliyo wixii ay dhaleenba qofkan u dhiibtay baa leh, ilaa milkigiisii bay ku jiraan. Qofkan kale xoolaha u hayay haddii uu kala heshiiyey, wuxuu xaq u yeelanayaa mushqaayad iyo wixii kaga baxay dee kharash ahaa. Haddaanu kala heshiinina tabarucu ugu hayeyna, dee ajri buu leeyahay iyo abaalmarin Ilaahay xaggiisa uu ka sugayo. Sidaasaa taana loo kala qaadaya. Su-aasha ninkaa kale waxay ahayd ee kusii xiga, injaadka ka shaqeeyaanu wax wada leenahay, wax kalena kama shaqeeyo qaadka mooyaane, maxaa yeelayaa? Sidaynu marar badan soo xusnay, qaadku maadaama la yidhi waa xaraam, dee waad iska dayn oo qof xalaal ka shaqaysta ayaad wax ku darsan amaad la shaqaysan doonta, leanna waxaad u baahan tahay wax qalbigaaguna uu ku dego, cibaadadaaduna ay ku ansaxdo, caqligaaguna uu ku fayoobaado, ducadaadana lagu aqbalo. Ninkaa kale wuxuu ina soo weydiiyey, dhul baan leeyahay, intoon iibiye ma ka xajiyi karaa? Dhulka haddii adigu aad leedahay oo sharcina aad u leedahay, waxna kaaga dhisan yihin, u yaraan seesaad ku samaysay ama dayr, sharcigiina aad u leedahay, cid kugu haysatoo kaaga horraysayna aanay jirin, milkigaaguu soo gelayaa. Qofkuna shaygaa markuu milkiyo waxa u bannaan an yatasarafa fiih, inuu maamusho. Cid baad siin kartaa, waad waqfi kartaa, waad iibsan kartaa, waad iibinaysaa macnaha, intuba way kuu bannaantay. Wixii kaaga soo baxaana waa xalaal. Laakiin meel cidi lahayd ood ku qabsatay ama aanad sharcina u lahayn waxna ka samayn oo bannaan, ma iibin karaysid mana lihid. Inantaa kalena waxay ahayd su-aasheedu, waalidku markuu weynaado ama asaasaqo ee la maaweelinayo, ma loo sheegi karaa been? Inaanad u sheegin baa fiican been, ee si kale uun aad u ogolaysiiso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay ruux dumara oo ilmaheedii yaraale timir baan ku siinaya. Markaasaa wuxuu uhi, timirtii aad siinaysa meeda ilmaha yar? Kaale kaale aan timir ku siiye. Waa tan bay tidhi. Haddii aanad iminka siin lahayn oo aad been ku sasabi lahayd, been baa laguu qori lahaa buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Markaa ilmaha yarunbuu la mid yahay qofka weynaade asaasaqayna. Bahasha beenta la idhaahdana lama caadaysto, oo haddii aad caadaysato way kula sahlanaanaysa, marka dambena wax caadiyay kuu noqonaysa xaaraantaasi. Marka si kale unu maslaxoo beenta ka daah. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadilata sheekh. Intaana khadka telefoonka ku noqon, su-aal qoraal lagu soo weydiiyey ayaan raacin doonaa. Sheekh, waxa uu leeyahay dhegeystahani, nin sheekh ayaa nagu yidhi, Wuxuu salaada Sheekh Maxamed, haddii ay ragcadi ka dhimato ama wax ka sii noqdaan oo la doonayay in ragcad markii laga baxay kadib lagu kabo, nin sheekh ayaa nagu yidhi marka hore maadaama aad salaaddii ka baxday waa inaad fadhiisataa, fadhigii ku noqotaa, kadibna aad soo kacdaa, sidaa salaaddii aad ragcaddii ku dhammaystirtaa. Aniguna waxaan moodayey in qofku intuu istaago uu takbiiratul ixraam la imanaya buu yidhi. Arrinkaa markaa Sheekh Maxamed maxaa ka saxa? Khadka telefoonka, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Waan dhoway walaal.
Haye.
Magacaygu waa Xamdi Jibriil oo ka soo hadlaysa magaalada Koonaheyga.
Hargeysa weeyaan baad ujeeda.
Haa.
Waaye.
Walaalo, xoolahan leenaho waxaana dhibay ay Ay baa cunaysaa.
Waaye. Waaye.
Sheekh, waxaan weydiin lahay marka haddan eydaa sumayno ma nagu dembi baa hadday dhib noo keenstaan?
Waayahay. Khadka telefoonka xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, magaca ku bilow.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa Maxamed Shabeelle, waa Cabdillaahi Sheekho kasoo hadlayay Town Area.
Xayaaka Allah.
Carabka iyo cilmigaba Ilaahay ha idiin barakeeya adiyo sheekhaba.
Aad baa umadsantay, amiin dhammaanteen.
Waa sheekha, laba su-aalood oo koobkooban baa insha Allah weydiiyey.
Waayahay.
Haddii qof dhintay oo aada saaxiibkay oo nin aada u cibaado badan oo saaxiibkay ahaa, qur-aanka wixii aan aqaana aanu akriya markaan ducaysanayo, waalidkayga oo kale kusoo isagana raaciyo, qur-aankaasi ma u tegaya?
Haa.
Xukunkiisu muxuu noqonayaa halkaa? Taas waa su-aal.
Waayahay.
Talabaad, haddii intuun seera iibiyo aan xoolo ka iibsin, caws weeyaan cawskii, aan seera ka iibiyo, dabeetana sidaa xoolihii iigu dhaqmaanayo, xoolo dee halkaa ku foofaya noqon, sidee baa xukunkooda muxuu noqonaya?
Waaya.
Xoolahaas xalaal baan soo xaraam?
Aad baa umadsantay. Khadka telefoonka xiga ayaan ku socon doonaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waan ku soo dhaweynayaa.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Ijaare, gobolka Gabiley.
Waayahay.
Sheekha waxaan weydiinayaa, waxa weeye odayaasha markay laba nin isqabsano, odayaasha horta xaliya arrinkoo dhex gala.
Waaya.
Waxaanay odayaashaasi yidhahaan markay arrinkooga intii aanay markay kalsoonida ka qaadaan, waxay yidhahaan doodqaadkeena.
Waayahay, lacag labadiina dhinaca.
Doodqaadaa diinta islaamku maxay ka qabtaa sheekha? Intaasaan su-aalaya, waana salaamantii.
Waa mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Maxamed oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Waayahay.
Adiga sheekha way salaanay, Sheekh Shabeel.
Xayaaka Allah.
Waxaan idin weydiinaya su-aal hadda aad ka jawaabteen baan su-aal kale raacin lahaa oo dhulka ku saabsanayd.
Waaya.
Imika markaad baloor adigu iibsatee oo halkaa kuu yeelan muddo 5 sano amba 6 sanaba halkaa kuu yaallo. May maqlaysaa sheekh?
Si fiican.
Aad ugu tala gasho inaad ka faa'iido baloorkaas.
Aad sii iibiso.
Sakan baa lagugu yeelanayaa shantaa sane, lixdaa sane uu meesha yeelay.
Maadaama ganacsi aad ugu tala gashay.
Maadaama dahaa intaad iibsato aad ilaan muddaa kasoo wareegtay, muddadii qiimihii wuu kordhaya.
Waaya.
Ha, markaad iibiso hadhow tolo ma lagugu yeelanaya sako?
Waad mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore waxay ahayd haddii salaadii ragcadaad ka tagto oo doonto inaad la timaaddo, ma xidhasho cusub baad samaynaysaa mise waad u kacaysaa un? Maya, waad u kacaysaa un, adigoo dabcan fadhiya. Markaad xusuusato in ragcadi kaa maqantee waad istaagaysaa un. Takbiirtii sii kicista, Allaahu akbar ee aad ku sii kacaysunbaad odhanaysa, halkaasaad ka wadaysaa markaa faatixadii iyo suuraddii ka dambaysay, ragcaddiina saasaad ku dhammaystiraysa. Salaad cusub maahee, tii hore wixii aad ka tagtunbaad kamilaysaa, dhammaystiraysa. Takbiiratulixraam macnaheedu waxa weeye inaad salaad cusub gelayso, taasi sax maaha.
Allah ku barkay fadiilata sheekh. Takbiiratu ixraamki waxaan filaya in dhegeystaha si fiican u fahmay. Waxaa kaloo matal tusaale ahaan qofka salaaduu ka baxay waabuu taagnaaba. Wuxuu yihi sheekh wuxuu nagu soo kordhiyey sida hadalkaasi ka muuqata, maadaama marka hore salaaddii soo istaagay oo uu taagay, fadhi ku noqo, markaa soo kac oo takbiirtaasun la kaalay.
Way yidhaahdaan fuqahadu, macnaha halkii aad kolkii hore fadhiday ka soo bilow oo qasad wax la yidhaah baa jira. Innama alacmaalu binniyaat buu nebigu yidhi, camal waliba niyada lagu xisaabtamaya. Kiciddaadii hore may ahayn inaad ragcaddii la imanayso, ee marka aad ragcadda la imanayso u soo kacba weeye macnuhu. Intay uga jeedaan waa intaa. Marka dhib ma laha hadduu fadhiisto oo u soo kaco oo kiciddan dambe ay noqoto qasadkii uu u qastiyay la imaatinka ragcadda. Intay uga jeedaan waa intaa. Inantan su-aasheedu waxay ahayd aygii hadduu dadka cuno ama xoolaha cuno ma la dili karaa? Haayoo nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, khamsu fawaasiqa yuqtalna fi lxilli waalxaram, shan xayawaanka ka mid ah oo fallaaga ah oo dadka dhiba waa la dili karaa buu nebigu yihi xaramka marka la joogo iyo halka xaramka ka baxsanba. Aygaasuu ku daray dadcunka ah, hadduu xoolo cun noqdona waa la mid. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd qofka dhintay ee saaxiibkaaya qur'aanka ma loo akhriyayaa? Mae, qur'aanka in loo akhriyaa may soo aroorin, daliilna ma leh.
Waxaa se soo aroortay dadka muslimiinta ah inay isu duceeyaan: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Aayaadkaasi suuratulxashri ku jira Ilaahay wuxuu ku tilmaamu ammaanay mu'miniintii oo u ducaynaya walaalahoodii ka horreeye geeriyooday. Markaas ducadaa qur-aanka ku sugan unbaad u ducayn doontaa, taasaana Ilaahay u aqbali doona insha Allah. Su-aasha kale, daaqa ma iibin karaa? Intoon seera samaystoon dhulka iska ooto, daaqa ma iibin karaa? Xoolana ma kasii iibin karaa? Maya. Daaqa iyo dhirta waynu wada leenay oo duunyadeennaa cunaysa. Marka wax la wada leeyahay hadduu qof quri iska qaato xalaalu maaha. Haddaanu shaygii xalaal kuu ahayna xoolo kama samaysan kartid. Xalkuna waxa weeye wixii aad ka samaysa ummaddaa kula lehe ummadda u celi oo dadka qaraabadaadii ehelka kala sii. Iyaga ayaa markaa xaq u lahaa bulshadu oo waxaanaad ka boobtay, marka waa inaad u celisa xalku. Su-aasha Cabdi waxay ahayd waxaan la yidhaahdo doodqaadka xukunkiisu. Dadka qaarkoodna agabaray yidhaahdaan. Waa rusuuma taxkiim. Guddi marka xakam laga dhigto ee la yidhaahdo idinka ayaanu garsoorayaal idinka dhiganayee noo xaqsoora, kalsooni la siiyo, mushqaayad bay qaadaan. Xukunkeedu waa maxay? Mushqaayaddaasi way iska bannaan tahay. Hadday culimo yihiin xaqulqalin bay qaadi, haddii ay yihiin odayaalna agabaray qaadi. Markaa way isaga bannaantay, waxay ku shaqaynayaanna shaqa idiin qabanayaan, mushqaayadna way qaadanayaan. Marka taasi waxaanay u bannaanayn garsooraha dowladda mushahar ka qaata. Mar haddaanu ahayn qofkan garta ku jiraa mansuub cani dawla, mid dowladdu dirtoo mushahar leh, laakiin uu yahay qof aan mushahar qaadanine idinka mushahar idinka qaadanaya ama idinka qaadanaya mushqaayad iyo ujra, dee waa qof hawl loo dirtay. Waa injineerkaa tidhi wax iisoo qiimeeyoo kale, kaa aad tidhi iisoo qiimee iyo kan kuu qaybinaya ama kuu garsooraya ee idinkala xukumaya mushqaayad bay qaadanayaanoo waa ujratu taxkiim baa laydhaha. Labadii qof ee xukunka loo dhiibtay ama dadkii xukunka loo dhiibtay mushqaayadda ay qaadanayaan waa sax wey iyaduna. Su-aasha Maxamediyaduna waxay ahayd dhulka iyo sakadiisa. Siduu u yidhi haddaan meel iibsado aan ugu talagalo inaan sii iibiyo, sake miyaa lagu leeyahay? Waxaa kala duwan inaad baac mushtari ugu tala gasho iyo inaad iska haysanayso. Haddii dhulkan aad ugu tala gasho inaad ama dhisato ama iska haysato oo uu kuu yaallu kayd ku ahaada, sake ma leh. Muddo badanba ha kuu yaallo, haba qaaliyoobo. Laakiin haddaad baac mushtari ugu tala gashay biniyati tijaara bay dhaha fuqahadu, oo aad leedahay iminka kan sii iibi haddana wax kale ku soo iibso, rogroguun oo ganacsigaa aad uga jeedo, wuu sakoobayaa. Sanad walba waa in la qiimeeyo. Haddaanad 5 sanoo hore sakayninna, sanad walba qiimihiisu intuu ahaabaad isku soo daraysaa, masaakiintana waxoodii baad siinaysaa. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadiilata sheikh. Waxaan ku noqon doonaa khadkii telefoonka dhegeystayaasha barnaamijka la soo hadlaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Maxamed Shabeeli iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirbaad baan u salaamayaa.
Xayaaka Allah. Aniga Sheekh Maxamed baa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa Ibraahim Khadar oo kasoo hadlaya magaalada Xudrudiin.
Waaye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, meel waxaan ka shaqaynaa nuurada oo dhagaxa la burburiyo, dabeeto dabka lagu rido.
Waaye. Haye.
Dabeeto dhagaxa iyo qaar qaar bay quraanjo iyo waxyaabo xawayaan uu la socdaa, dabeeto annagoo arkayn baan ku dhex bururinaa.
Waayahay.
Hadhow toolana de markuu ku dhex bururo dhagaxi meeshii xawayaankii lagama guri karo.
Waayahay. Marka xayawaanka gubanaya diintu maxay ka qabtaa? Anaa ogeyn weeye.
Haa.
Aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Sacdo ka soo hadlaya magaalada Xidid.
Waay Sacda, waan kusoo dhaweynayaa. Raadiyoga waa iska naaqusi doontaa insha Allah.
Waan idin salaamaya idink adigu iyo Sheekh Sir.
Waa kaa qaadnay walaal.
Waxaan doonayaa sheekha inaan weydiiyo. Haddii idinkoo dhowr qof oo salaadii tukanaya uu qof idin tukinayo oo uu sahwiyo, salaadii afarta ragcadood ahayd baa markii ataxiyaad hore uu u fadhiisan lahaa buu ragcad u kacay saddexaad.
Haa. Haa. Waayahay.
Kadibna dadkii ku daba tukanayay baa subxaana Allah idoo soo fadhiisiyay imaamkii.
Waaye.
Intaa kadib markuu ataxiyaadkii dhamaystay, isagoo isagu u qaba inuu afartii ragcadoodba dhameeyey, ayaa kadibna uu laba sujuudi sahwi la yimid.
Haa. Waaye.
Intaa kadibna salaadii buu ka baxay.
Waaye.
Dadkii kalena dee maadaama salaadii ay og yihiin inaanay dhammaanin, labadii ragcadood dambe u kaceen.
Waaye.
Isna intii kadib buu u kacay labadii ragcadood.
Haye.
Kolka haddii imaamku uu salaada ka sahwiyo, sujuudi sahwigan dambe la raaciyey, wax dhiba ma leeyahay?
Haa.
Midda labaadna, haddii aan iminka aad dad u yeedho oo aad guriga ku casuumto oo ay yimaadaan oo cuntadii cunaan,
Waa sax. Haa. Haa.
Oo kadibna alaab guriga taale la waayo.
Haa.
Oo dadkaa qayb ka mid ay qaadaan.
Haye.
Dadka ama in laga daba tago iyagoo sii muuqdo oo alaabtaa laga soo la yidhaahdo isbaada.
Waaye, haddaad ka shakado ma baaran kartaa waad leedahay?
Haa, kaga aamuso aad sidaa iskaga dayso.
Aad baa umahadsantahay. Khadka telefoonka xiga insha Allah iyo dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Khadar Yuusuf Cismaan oo jooga magaalada Hargeysa.
Waan ku soo dhaweynaya walaal. Wacalaykum salaam.
Sheekha weydiinaya oo weliba qoraal oo laisoo weydiiyo, lagu yiri sheekha noo weydiiyo insha Allah uu telefoon kuu galaayo.
Waayahay.
Su-aasha koowaad waxay weydiiyey qof aan dalka joogna, wuxuu yidhi aan qof muslima ku arko wax wanaagsan waan u duceeyaa oo uu sito, haddaan qof aan muslima aan ku arko maxaan idhahdaa buu yidhi.
Waaye.
Su-aasha qof miyiga joogo wuxuu yidhi masaajid iima dhowo oo aad buu iiga fog yahay, haddaan tagaysana waxa laga yaabaa inuu salaada iyo waqtigeeduba iga tago, haddaan adhigayga iyo xoolahayga dhexdiisa iskaga tukado ajarkii jamca iyo ajarkii masaajidka ma helayaa?
Waaye.
Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan qof xabsiyada dalka ku jira saldhigyada wuxuu yidhi qolalkaanu ku xidhannahay nadiif maaha, inaan tukadana waan doonayay, masaajidkana laima sii daynayo, maxaan sameeyaa buu yidhi sheekh. Saddexdaas su'aalood baa insha Allahu tacala
Aad baa umahadsantahay fadilata sheekh. Waxaan ku dari doonaa su-aal qoraal lagu soo weydiiyey. Waxa uu yidhi dhegeystahani, nimaan islaam ahayn ayaa af soomaaligii bartay, kadibna marka uu noo yimaado, maadaama qof af soomaaliga garanaya uu yahay, wuuna salaamaa, marar badan wuxuu odhanaya assalaamu calaykum. Markaa Sheekh Maxamed maxaan ugu jawaabaya? Jawaabtiisu maxay noqonaysaa fadilata sheekh?
Su-aasha Ibraahim waxay ahayd, matala markaanu nuuradda samaynayno, dhagaxa gubayno, xayawaanka ku dhimanaya xukunkiisu muxuu noqonayaa ama dembi ma naga soo baydhaya? Adigu wixii aad arkayso ogaan ha u gubin ee ka badbaadi, wixii aanad ogeyna dhib kaaga soo baydhi maayo. Oo qofka bani aadamkaa wixii uu u qastiye u kaso ayaa lagala xisaabtamaa, wixii laakiin aan u kasaynin xilkama saara. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: rufica can ummati alkhata wanisyaanu wamastukri'u calayh. Ummadda Ilaahay waxaan u qabanay wixii ay ku gafaan, wixii ay ilaawaan iyo wixii lagu qasbo. Sacad su-aalihiisa ta hore waxay ahayd, imaamka ma lagu raaci karaa wixii qalada salaada dhexdeeda? Maya, laguma raacayo. Mathalan haddii uu ka taga waxyaabo faral ah, sunnaha haa, wax sunnaha hadduu ka taga sida ataxiyaadka hore oo kale waa la raaci karaa, laakiin wixii farala markuu ka taga lama raacayo. Adiguna waxaad sheegtay inuu ka tegey laba ragcadood, marka uu u fadhiistay ataxiyaadkii dambe, idinkuna aa og tihiin in salaaddii weli wax dhiman yihiin, inaad ku raacdaan maaha. Mathalan ataxiyaadka hore waa sunne, imaamku hadduu ka kaco subxaana allah in la yidhaahdo maaha, hadduu ku noqdona in lagula noqdo maaha, waayo qofku faral buu galay oo ragcaddii ah, sunnana wuu ka tegey, marka sunnaha inuu u noqdo maaha. Sidaa daraaddeed marka aa idinkuna kula noqotaan salaadda dib baa ugu noqonaysaana waa soo celinaysaan. Markaad og tahay salaaddii wax dhiman yihiin subxaanallaahi baad odhan, hadduu qaadan waayo subxaanallaahidaa uu ku fahmi waayo waad iskaga goosanoo sida saxdaa baad u tukan. Su-aasha kale waxay ahayd uu ina soo weydiiyey Sacad, qof gurigaaga aad ka shakiday inuu wax ka qaatay ma weydiisan kartaa mise waad iska dhaafi? Ikhtiyaarka adaa leh. Haddaad iskaba dhaaftana dee kaa lumi mayse, Ilaahay agtiisay kuu taallaa, oo wixii lagaa qaatay dee Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa, qofkan ayuunbuu kuugu raran yahay, waa wax kaasii horreeya. Haddii aad doontana waad odhan kartaa hebelo waxaasaan kugu tuhmaye isu kay baadh ama ii dhaaro ama isha kisaar, intaba xaq baad u leedahay. Arrimaha adigaa qiyaasi doona kolba dantu iyo maslaxaddu waxay kugu jirto, laakiin qofku wixiisa xaq buu u leeyahay in uu weydiisto cidda ama uu ku tuhmo ama uu ku arkayaba. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Ninkii doona inuu joojiyo ninkii qaanabayey wuxuu yihi ha qaanabee daah, qofka xaqa lihi waxa uu leeyahay inuu codsi sameeyo ama cidda uu waxu sheeganayo uu wax weydiistee. Khadar su'aalihiisu ta hore waxay ahayd, ma loo ducayn karaa qof gaala oon muslim ahayn? Waxaa loogu ducayn karaa hidaaya. Ducadu horta arrin xagga diinta ah hadday tahay waxaa loogu ducayn karaa ilaahw soo hanuuni. Looguma ducayn karo ilaahayow u naxariiso iyo u dembi dhaaf iyo istikfaar looma weydiin karo. Waxaa kaloo loogu ducayn karaa wixii arrimaha adduunyada ku saabsan, ilaahay ha ku caafiyey, arsaaqad ha ku siiyey, roob ha ku siiyey. Waayo waxaynu ogsoonay qur-aankeennu wuxuu caddeeyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam reer Fircoon markii ay idhahdeen ilaahay roob noo weydiiyey, wuu u weydiiyey. Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam Qurayshi markii ay tidhi ilaahay roob noo weydiiyey, waa u weydiiyey. Labada qolobana waa la waraabiyey. Marka wixii arrin adduunye ku saabsan, adduunyada wax macnaa ma laha, ilaahay waa loo weydiin karaa. Oo isagoo buka waad odhan kartaa allah ha ku caafiyo, isagoo faqrihayo gaajada allaha kaa saaro. Su-aasha kale waxayd, haddii aanan jamcii gaari karan adhigayga miskaga dhex tukan karaa? Haa, waad ku tukan karaysaa. Haddii jamcu kaa fog yahay ama adhigu kaa dayacmayo, kaa lumayo ama bahal cunayo, adhigaagaad iskaga dhex tukan doontaa. Su-aasha saddexaad waxay salaadda xabsiga lagu tukanayo.
Qofkii wuu isbambaanin doonaa oo wuxuu isku dayi doonaa meesha nijaasta ah inuu iska ilaaliyo. Haddii ay suuro geli weydo oo meel aan nijaas ahayn uu waayo, wuu tukanayaa salaadii, halkaasuu ku tukanaya. Wuxuu isku dayi doonaa inuu biyo isticmaalo. Hadduu biyihii waayo, ciidduu ku gebagabaysanaya. Hadduu ciiddii waayona, gidaarkuu ku gebagabaysanaya. Salaadu kolba siduu kalaabuu qofku u tukanaya. Fataqu llaha ma stadactum, inta kartaan Ilaahay ka cabsada baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin la dayn maayo salaadii, oo xaaladii u adkaydee dagaalka lagu jirayba ayaa Ilaahay yihi tukada fa rijaalan aw rukbaanan, idinkoo lugaynaya ama gaadiid fuushan. Su-aasha ninkaa kale waxay ahayd, gaalku hadduu ku salaamo maxaa la odhanaya? Nabiga sala allahu calayhi wasalam inooga jawaabay, assalaamu calaykum hadduu idhaahdaa, wacalayka baa la odhanaya. Assalaamudaa laga goosanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu buu isagu yidhi, wacalayka baa la odhanaya. Marka wixii aad tidhi baa lagu yidhi weeye. Sidaasaa uu nebigu inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, waxaa laga yaabaa inuu dhegeystahan ay ku qufulan tahay, maankiisa ku taagan tahay, maadaama naxariistii in qofkii lagu duceeyo aan loo baahnayn saad sheegtay, maadaama qofkii lagu celinayay waxaa tiriba lagu yidhi oo ereygaasoo af carbeed ahaan saa u dhigmaya, haddii uu assalaamu calaykum isagu yidhi, soota naxariistiiba lagu duceeyey, taasaa laga yaaba inay maankiisa ku taagan tahay.
Tan nebigaa inoo oggolaaday, wixii uu nebigu inoo oggolaadana daliilka caamkaa daliilkan kalaa khaas yeelaya, oo daliilada midina waa caam, midina waa khaas. Waxay dhacday inay nebiga u yimaadeen gaaladu ay yidhaahdeen assaamu calayk, oo laamkii ay ka jareen, geeri dushaada ha ahaato, wa calayka buu ku isticmaalay. Marka sidaa maadaamuu isagu inoo oggolaaday nebigu, waa la raacaya. Wallahu aclam.
Allah ku barakeeyo sheekh. Waa tahay, khadka xigaan u gudbi dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow
Soo ma ahayn Sheekh Cumar Idriis?
barnaamijkii Dariiqa Toosan.
Haa, walaal, maxay heeday, waxaan ku weydiinayaa su'aal baan ku weydiinayaa kooban.
Si toosaad ugu jirtaa. Magaca ka horreysa halkaad nagala soo hadlayso insha Allah.
Zaynab Xasan, Hargeysa kaala soo hadlaysaane walaal.
Waayahay,
Waxaan ku weydiinayaa walaal, su'aal baan ku weydiinayaa. Odaygayga igu yidhi xaaraan baad iga tahay oo iga dhaartay oo dhaar maray aan ahayn furniin ahayn oo dee dalaaq ahayn, laakiin saddexda welibile maray oo yidhi saddexdii welibile xaaraan baad iga tahay ayaan sheekha weydiinaya.
waayahay, waayahay.
Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Khadka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waa Faysal magacaygu, Hargeysan jooga.
Waayahay,
Waxaan sheekh weydiin laba su'aalood.
haye,
Waxaan tukadaa salaad duxaada maogtay, inta badan ayaan ku dadaalaa.
waaye,
Maalinta ciidda oo kale iyo hal jeer waxaan ku tali garan maayo, waan taa talagal taa ciidda malaa iman ku dhaafo.
waaye.
Hal jeer markan intan waxaan toddobaad takala waxa weeyaan markaan wax cuno waxaan dhahaa alxamdulillahi rabbil caalamiin, alxamdulillahi walwaalidiin, alxamdulillahi walmuslimiin,
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaad ku dartay?
alxamdulillahi walwaalidiin baan raaciyay, alxamdulillahi walmuslimiin.
Waaye,
Labadaas su'aalood baan insha Allah sheekh weydiinaya, Allah idin barkeeya.
waa tahay. Khadka telefoonka xiga, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo, Hargeysaan joogaa.
Waayahay,
Magacayga Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
waayahay,
Sheekha, laba su'aalood baan weydiinaya, reer raalli ka ahaada.
waayahay.
Su'aashan koowaad waxa weeyaan, adigoo taraag ku jira oo salaadii lagu eedaamay oo casar iyo duhurba taraagii lagugu eedaamay, gaariga dushiisa ma ku tukan kartaa?
Haa, haa, waayahay. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waan ku soo dhawoonaya walaalo.
Aad baan u dhowahay adigoo sheekh, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay, xayaaka Allah.
Magacaygu Saxiib baa la yidhahda, waxaan ka soo hadlayaa Laascanood.
Waayahay,
Sheekh, hal su'aal baan weydiinaya.
waayahay,
Su'aashu waxay tahay, dad ayaa jira ma taqaannaa xawaalaha taga oo ku dacaysta, ma garatay,
waayahay.
iyagoo ma taqaannaa weydiisinaya carruur iyo ma taqaannaa xoolo iyo hanti in Ilaahay siiyo. Marka su'aasha ayaan sheekh weydiin lahaa, arrinka shareecada maxay ka qabtaa?
Waa mahadsantahay. Khadka xiga, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekh Shadir iyo Sheekh Shuruur waan salaamaya walaal.
Aniga Sheekh Dirbo kaa qaadnay, soo dhowow.
Waa Xasan Cabdilaahi kala soo hadlaya tuulada Cadcadad la yidhaha ka tirsan degmada Allay Baday.
Waayahay,
Walaalo, waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka ku riyooda shaydaanku iskuma shabaho, marka xadiiskaa maxaa ka jira?
aad baa mahadsantahay fadalta sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Saynab waxay ahayd ninkaygii wuu iska kay xarimay, dhaarna waa raaciyey, xaaraanna waad iga tahay buuhi. Intaasina waa dhaartiina uu ku daray xukunkeeda. Xaaladdu markay caynkaasoo kale noqoto, istifsaar baa jira, ama isagaa la weydiinayaa wuxuu ula jeeday. Ma furiin buu ula jeeday? Ma dhaar buu ula jeeday? Miyuu iska idlaaqo waa iska yidhi uun? Mid walba xukun baa ka dhalanaya. Israaca culimmada u taga si markaa isagii loo weydiiyo jawaab laydiin siiyo. Su-aasha labaad Faysal baa leh laba su'aalood. Ta hore waxay salaatu duxadan sida caadigaa tukadaa, maalinta ciidda waan iska daayaa, maxaa jira? Dhib ma laha. Almutadawicu amiiru nafsi, qofka sunnaha La imanayaa isagaa naftiisa u madaxa. Markaad doontana waa tukan, markaad doontana waa dayn kartaa, dee faral maaha. Inkastoo nebigu uhi axabu alcamali ilallaahi adwamuhu wa in qal, camalka joogtadaabaa fiican, haddana maalmaha aad kari weyda ama hawl kale kaa soo dhex gasho dhib ma leh.
Marka hadduu matalan leeyahay waxaan u niyoonayaa duxadii iyo ciiddiiba, miyuu soconaysaa?
Salaatu duxa iyo salaatulciid waa kala duwan yihiin, waa laba salaadoodoo kala gaara. Marka ciidunbaad maalintaa u niyoon doontaa. Su-aashiisa kale waxay ahayd markaan waxyeelo ama waxcuna waxaan idhaha alxamdu lilaah walilwaalidayni walilmuslimiin. Taasi sax maaha. Ereyga xamdi ilaahay unbaa leh, sida qur'aanka iyo nusuustaba ugu soo arooray. Alxamdu lilaahi unbaad ku dayn, laakiin waalidka iyo ciddii kale kuu samafashay lahum shukr, waad u mahadnaqi kartaa. Ilaahay baa yidhi anishkur lii waliwaalidayk ilaya almasiir, aniga iyo labada waalid shukri noo soo gudbi. Markaa shukri waad odhan kartaa hebel baale, waalidkaale, ashukru lilwaalid wa ashukru lifulaan, ashkuruka, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Nebiguna wuxuu ihi qofkaan ilaah dadka u mahadnaqin ilaahay uma mahadnaqo. Laakiin ereyga xamdi waa mahadnaq gaara oo ilaahay uu qalmo subxaana wa tacaala uu leeyahay. Shan suuradood oo qur'aanka ka mida baana alxamdu lilaahi ku bilaabma, oo ilaahay wuxuu inagu barayaa, inagu tacliiminaya. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd salaada gaadhiga ma ku tukan karaa safarka ah? Ta sunnaha waad ku tukan kartaa, laakiin ta faralka ah waa inaad dhulka u degtaa haddii ay kuu suuroobayso. Haddaanay suuroobayn oo dee cid kuu joojinaysaaba aanay wadin, salaadihiina tegayaan, waxaad samaynaysaa taqdiim iyo ta'khiir baad samaynaysaa. Marna salaadaha waad qadimaysaa, marna waad akhiraysaa, waad dibdhigaysaa oo labaad isku daraysa. Hadday taasina suuroobi weydo, waad ku dul tukan kartaa diyaaradda iyo gaadhigaba markaa, si aan salaadii ku dhaafin. Su'ayb su-aashiisu waxay ahayd xabaalaha ma lagu dul ducaysanayaa? Iyagaa loo ducaynayaa, laakiin iyaga lama baryayo. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo jideeyey marka xabaalaha la yimaado laba arrimood ayaa loola imanayaa. Midi waxa weeye qofkiioo ku waantoobaya oo dee ku xusuusanaya aakhiro. Midda labaadna waxa weeye isaga oo u ducaynaya dadkan muslimiinta ah. Gaalo looma ducaynaya, laakiin muslimiinta loo ducaynaya. Assalaamu calaykum daara qowmi lmu'miniin, yarxamu allahu almustaqdimiina mina wa minkum walmustaakhiriin, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Ducooyin kuwaasi ay ka mid yihiin buu qofku akhriyaya, laakiin in iyaga la barya waa xaaraan. Ilaahay unbay baryadu u goonitay. Udcuunii astajib lakum waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ducadu ilaahay bay gaar u tahay. Su-aasha u dambaysa Xasan waxay ahayd haddii nebigaan ku riyoodo waxaan maqlay shaydaanku iskuma soo shabahee, ma sax baa? Waa sax weeyi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu xusay, qofka isaga manaam ku arkaa inuu isaga arkay. Washaydaanu laa yatamathalu bi, shaydaankuna iskuma soo ekaysiiye buu nebigu yihi, aniga isuma soo ka ekaysiiyo. Marka wuu ku bushaaraysanaya, waana manaam fiican oo qofka muslimka uu arkay. Insha allahu waxaana loo rajaynayaa inuu aakhirana nebiga ku arko sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Allah ku barakay fadilatu sheekh. Dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Waxuu mahadnaqaya farsamayaqaanada barnaamijka Maxamed Jaamac Igal iyo Cali Shah iyo Sacad Axmed Caydiid iyo sheekha barnaamijka fadilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Tan iyo intan barnaamijka soo socda isugu iman doonana waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo idinku dhaafaya fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.